Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, magaca, mansabka, jacaylka, xiisaha iyo tixgelinta uu yahay qof walbo ayaan ku salaamayaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Caanshaqa iyo Culimada Xubbiga. Barnaamijka Caanshaqa iyo Culimada Xubbigu waa barnaamij aan diiradda ku saari doonno arrimaha lamaanaha caalamka. Waxa uuna mar weliba ka hadli doonaa arrimaha jacaylka, nacaybka, guurka, furiinka, hasaabaha noocyadiisii kala duwan, qaababka uu jacaylka u kala baxo, xiisaha iyo weliba jacaylka qotada dheer, midka dhexdhexaadka iyo midka hoose, iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa. Barnaamijkan inta uu soconayo waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf ah, waxaadna si toosa uga daawanaysaan Cishqi Family. U diyaar garoowa barnaamijkaasi oo dhammaystiran. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qeexidda rasmiga ee ereyga jacaylka. Qaab noocee ayay u isticmaalaan kelimadan jacaylka shucuubta Carabta? Reer galbeedku maxay ka yidhaahdeen? Soomaaliduna maxay ku micneeyeen? Aan ku bilaabe, jacaylku waa doonis xad dhaaf ah oo dhex mara laba jinsi oo kala duwan, lab iyo dhidig, waana iscalmasho nafiba nafta kale ay ku daboosho baahideeda rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Abwaan la weydiiyey jacaylku maxaad ku tafsiiri lahayd, inkastoo hore loo yidhi jacaylku marka la jilo ayaa laga fahmi og yahay in la qeexo, haddana abwaankaasi wuxuu ku macneeyey sidan: intuu waaxid uumiyo waxa ku nool adduunyada, wanaag iyo kalgacal iyo jacayl buu ku waaboo dhexdoodii ka yeelay, ku wanaajay nolosha, ku wadaajay dunida, waa dareen rag iyo dumar isu weecinayo weheshiga horseed u ah. Tixdan aynu carabka soo marinay waxay toos u cabbiraysaa in jacaylku yahay dareen isu keena laba jinsi oo kala duwan, lab iyo dhidig, waana tiir dunidani ka taagan yahay ilaa Xaawo iyo Aadan. Hees ayaa ahayd Aadan iyo Xaawa ololaha kalgacalka, ileen soo unkoo aadmigu kalena ambaqaadyayow abtirsiimo noqday. Bal aynu milicsano ujeeddooyinka gunta dheer ee ku duugan in Xaawo feerta bidix looga dheego Nebi Aadam calayhi salaam. Feeraha bidix waxay qafis u yihiin oo ay ilaaliyaan wadnaha si aanay dibaddu waxyeelo uga soo gaarin, iyaguna inay sidaas isu ilaaliyaan midba midka kale oo ay noqdaan dad isu tura oo isdhowra. Saableyda feeraha waa kuwa isu dheggan oo midba midka kale haysta, sidaasi oo kale in bani aadamku noqdaan kuwa iska kaashada nolosha oo kalgacayl iyo xubbi dhexdooda ka abuurma. Sida la sheegay, saldhigga jacaylku wuxuu ku dhismaa isu duubnaan, is-afgarasho, isweheshi, isu huritaan, isu dulqaadasho iyo is-xurmayn. Daawade, iyadoo laga siman yahay jacaylka sargooyintiisa, saamayntiisa iyo ka saansaanbixintiisa, haddana aynu eegno dadweynaha caalamka iyo sida qofba carabkiisa cishqiga ugu macneeyey. Inkastoo hore loo yidhi jacaylku waa erey qof kasta oo aad la kulantaba uu siiyo macno gaar ah, haddaba dadka Carbeed maxay ka yidhaahdeen jacaylka? Kelmadda xubbiga oo laf ahaantii erey Carabi ah ayaa waxay u soo gaabiyeen iyagoo soo qaadanaya labada xaraf ee shibanaha ah ee kala ah X ama xa iyo B ama ba. X waxay la mid noqotay qalbi, ba'na side. Markaa waxay leeyihiin kelmadda xubbiga macnaheeda waa qalbi wax sida. Markay falsafadeynayaanna waxay yidhaahdaan jacaylku waa sida qalinqor ama waxa loo yaqaano beensalka, oo qolofka sare oo qalinku waa qalbigii, dhuuxa ku jirana waa jacaylkii. Marka haddii qalinkaasi helo sakiin afka looga qoro, dhuuxu wuu soo baxaa, haddii kalena ma soo baxayo. Jacaylkuna waa sidaas oo kale. Kelmaddan kale ee af Carabiga ah ee cishqi, bal iyadana aan eegno waxa laga soo gaabiyey iyo saameyntiisa, iyadoo iyadana Laga soo qaaday xarfaha waaweyn ee shibanaha ah. C waxa uu la mid yahay Caniifa, SH-na waxa uu la mid yahay Shams, Q-na waxa uu la mid yahay Qadiim. Waad aragtaa ereyadaasi sida ay ugu soo qotomaan xaqiiqda, macnahooduna u yahay caniifa adag, shamsi qorax, qadiim soo jireen ah. Waxayna ka tarjumayaan in jacaylku uu yahay wax soo jireen ah, siina waari doono, tiirkiisuna adag yahay. Reer galbeedku jacaylku maxay ka yidhaahdeen? Iyadoo leh jacaylku waa shay qaali ah oo ku lamaana nolosha aadanaha, ayaa haddana waxay u soo gaabiyeen sidan: L, lake of pleasure; O, ocean of madness; V, valley of death; E, end of life. Erayadan oo ah Ingiriisi waxaa laga soo gaabiyey kelmadda love oo ah jacayl. Ereyadaasi oo af Soomaali ahaan micnahoodu noqonaya, innagoo u soo qaadanayna siday u kala horreeyaan: farxad la'aan, badda murugada, dooxada dhimashada, dhammaadka nolosha. Waxay ka soo qaadeen in qof wax jeclaadaba uu iska dhiban yahay. In wax la jeclaado waa in nafta la dhibo. Haddaba fikirka reer galbeedka iyo heesta uu qaaday fanaanka Maxamed Cali Burco aad mooddaa inay isla jaan qaadayaan. Maydhanaanka geeliyo sida dhayda caanaha looma dhamma jacaylkoo, laguma dhaadsho caanshaqa, dhayl ha u malaynine, dhuuxiya lafaha iyo waa wax dhiigga kaa jaqo, caafimaadka kaa jara. Jacaylku waa naar loo adkaysto, nolosha aan jacaylku lahaynna waa nimco aan loo adkaysan. Waa urugo iyo ciil, waa arami caanshaq, waa eebba kugu mudan. Laakiin anigu fikir ahaan waxaan aad uga bogay kelmadda jacaylku sida dadka dhuuxay ee u macneeyeen sidan, iyagoo sharaxaya ereyga jacaylka xarfaha loo soo gaabiyena waxay yidhaahdeen: xarafka ja waxay yidhaahdeen waa jahwareer, xarafka a'na waa amakaag, xarafka ca'na waa calaacal, xarafka kale a'na waa anfariir, ya'na yaab, la'na luul. Jacaylku dhib iyo dheef labadaba wuu leeyahay, marna dacar ka qaraar, marna malab ka mac. Waxaa taa inoo sharaxaya heestan uu alifay Abwaan Maxamed Cumar Nidaamiye. Ma ogiyo jacaylku waa maxay, waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree, waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moog yihiin. Saymo iyo dhibaato joogto ah ayaa jacaylku loo mari jiray, waxaana dhici jirtay mararka qaar ragga iska daaye dumarka siday u socdaan afka ugu geli jireen libaax oo ahaa waxa keliya ee wakhtiga halista muuqata ahaa. Sida la sheegay, libaaxu waxa uu ahaa mid bixiya magantiisa, isagoo ay astaan u ahayd inuu jeenigiisa dhulka ku xariiqo saddex jeer. Hees ay ku luqayso Cige ayaa sawir buuxa inaga siinaysa libaaxa iyo markay cidlo ku kulmaan gabadha uu caanshaqu haleelay. Miigana libaaxow, mudanaha dugaagow, inaad tahay maqaadiir iyo cadow musiibo ah, marna aad shimbir u tahay maatida hallowdoo wacadkaagu meel maro. Muddo aan dhowayn baan maqli warkaagee, maantana haddaan ahay marti iyo ammaaniyo magantaada aaryahow. Adigoo jacaylka saymaha u galay, haddana marka aad dareento in uu nafta dawo u yahay, nolosheenana ku lifaaqan yahay, inaad sidii Abwaan Sangub heestan curisa miyaanay daw ahayn? Waleeyaniga caanshaqu wehelkaygii weeyaan, wiil layga beeriyo wadnahaygii weeyaan, wixii eed ka sheegtana isumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo. Daawade, jacaylka dhabta ahi wuxuu siiyaa aadamigu aragti taasoo wax walba oo uu eegaba uga dhiga wax doogan. Siixa roob ku qaadow, saxansaxa udgoonow, aan saadaalinayaad sadriga uga dhigantee. Fanaanada Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariistee, waa tii tiri: sida ubaxa ama roob arooryaad dadku oon iyo haraad qabo ayaad indhahayga deeqdee, sideen kuu iloobaa, alla sideen kuu iloobaa. Jacaylku marna wuxuu kaa dhigaa qof habeen iyo dharaar kala saari waayo, ariga iyo geelana kala garan waayo. Mar kale waa tan Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay u naxariistee, oo laba eray oo hees ay qaaday ka mid ah ku sharaxaysa in marka hore jacaylku qofka ku soo galay farxad iyo riyaaq, marka dambese uu dacar leesiin karo. Waxayna tiri sidan: marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraxiyo muxibbada riyaaqa leh waa mid lagu yaqaano, cishqi kuu maleegtana malataba ma waayee, maalmo waxaan dareemuu muddo kale idaayaba, ma naxo, ma naxo jacaylkuye. Marka labaad, si uu kuugu iftiimo macnaha ay koobsanayso kelmaddan jacaylka ahi, aynu soo qaadano maanso odhanaysa: Jacaylow maxaa tahay? Gadaalna waxayna ka raacinaynaa jawaabaha dadku ka bixiyeen oo ay ku macnaynayaan jacaylku wuxuu yahay. Waana sidan: Jacaylow maxaa tahay? Ma hawiye jin baa tahay? Ma juuc iyo dhib baa tahay? Ma wax jiitamoo dheer oo naftu kala jaraad tahay? Ma jeestiyo colaad iyo silic joogto baa tahay? Ma imtixaan jidkiisiyo jaxiimo kalaa tahay? Iga jaahil bixiyo jecel yahow maxaa tahay? Tixdan bal iyana aynu eegno. Cishqigu ma dhabba, ma daruur da'aysaa, mise daad ku qaadoo kugu dara dadweyn? Jacaylku inuu yahay wax jira oo ku qeexan dunidan waxaa jawaab diiran ka bixinaysa heestan hoos ku qoran ee uu hal abuuray abwaan Cabdiqays kuna luqeeyey Axmed Mooge. Jirku muu dubaaxshayn nafta oon ku jirin oo cirku jabaq ma keeneen, haddaanay jirin daruuriyo ifka lamaba joogeen dhulka oon la jiifin. Ogabay jacaylkana waxaan jirin hadduu yahay, jalleecadaan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jiriiracoodeen. Fanaanadii codka baxsaneed Kinsi Xaaji Aadan, Ilaahay u naxariistee, ayaa iyana ka marakacaysa jiritaanka jacaylka iyadoo leh: sidee ruux beer nugul jacayl ugu bareeraa, baraadlii u seexdaa, hadduu yahay bar kuma taal, abwaan kuma balweeyeen, ma boqreen Hadraawiba, beer lulama sheegeen. Soomaalida kuwa ka mid ah oo isu howlay aqoonta jacaylku waxay ku macneeyeen inuu yahay geed. Geedkaasi oo inta badan siidkiisu uu ninku sido, dhulkana ku qotamiyo, gabadhuna ay waraabiso. Geedku marka uu weynaadana la wada manaaficaadsado. Hees ayaa ahayd: geed weeye caanshaqu gunta xidid ku yeesho, gacmaha biyaha sidaa gudub ugu arooraan. Aynu hadda soo qaadano weer dhowr ah oo dadku jacaylku yidhaahdeen. Jacaylku waa dhaqan kalsooni ah. Qof kasta oo kalsooni yar haystana wuxuu haystaa jacayl yar. Jacaylku waa inin ka biqisho meel aanay ininyuhu kale ka biqlin. Jacaylku waa bilowga aqoonta, sida uu dabku u yahay bilowga iftiinka. Jacaylku waa ciyaar aan caadi ahayn, waa uu guulaystaa ama waa uu guuldaraystaa. Jacaylku waa balanbaalis, haddii aad xoog u qabatana way burburaysaa. Jacaylku waa ubax iyo reexaan udgoon oo carfigiisu ay ku raaxaystaan dadka waraabiya, waxaana lagu waraabiyaa oo uu ku koraa ereyada macaan. Lamaano kasta oo is cugtay iyo kuwa calafku kulmiyey, haddii aanay abuurin jacayl, shaki kuma jira inay qoomameeyaan ugu dambayn. Waayo jacaylku wuxuu horseedaa isfahan, iskaashi iyo nolol wadaag guul lagu gaaro. Dadku raasumaalkiisa iyo waxa uu jacaylku yahay way daryeelaan. Wax kasta oo la daryeelana ma guuldaraysto mana duugoobo. Waqtiyada dambe oo dunida horumartay ayaad haddana moodaa inuu jacaylku dadku farabaas ku hayo oo ay la murugoonayaan lana cataabayaan, iyagoo u ciirsanayo bal dadkii jacaylku wax ka yaqaanay inay wax ka yidhaahdaan. Abwaaniinta suugaanta heesaha sameeyow, caanshakha sal iyo baar saameeyey dunidee, su'aal maad ka bixisaan? In badan ayaa abwaaniin ka tiraabeen oo tix ka mariyeen in jacaylku tiirkiisu aanay iminku ka taagmin dunida ee uu ahaa wax soo taxnaa, kaasi oo daliil u yahay gabaygii Cilmi Boodhari ku yidhi sidan: caanshaqu habeen waa horaa caadil soo rogayey, sayidkii carshiga nuuray iyo caliba soo gaaray. Inkastoo jacaylku saamayntiisii iminka aanay bilaaban oo ay ahayd silsilad soo taxnayd ilaa markii dunidan la sargooyey, aan idin xusuusiye heesta uu hal abuuray abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey, kuna luqeeyeen fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Faadumo Khaliif Cumar Barre Magool, Allah u naxariistee. Cimrigeed adduunyadu waxaa jiray col iyo nabad, caayir iyo nin xoolo leh iyo laba iscaanshaqay, caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn. Waxa aad hadda arkaysaa dad liddi ku ah jacaylka oo inkirsan jiritaankiisa, laakiin malaha waanu biyo dhigan. Jabku wuxuu taagan yahay markuu laf iyo ludba kaa siibo ee uu xididada dhiigga qaada nugleeyo. Ileen libaaxa niman arag iyo nin arkay si ugama wada cararaane. Dabadeedna uu yidhi sidii abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: bi'i waa jacaylo Boodhari inuu dilay ben baan u haystee, bi'i waa jacaylo bog aan la dhayinoo cidi baanan karayn oo bagga iyo wadnaha iyo beerka igaga taaliyo inuu yahay bir caanshaqu been baan u haystay. Wakhtigan la joogo daawade, jacaylku wax buu tabayaa, si baa loo dayacayaa, inta daryeeshaa yar, inta ku durdurinaysaa badan. Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay ha u naxariistee, beri aan dhoweyn waa kii lahaa isagoo aad mooddo inuu ka hadlayo dadka xilligan joogo: way kala maagayaan, way mala awaalayaan, isagoo mid keliyay 10 magac ku sheegayaan, maantay la taahayaan, berina wuu ka mayrmayaa. Jacayl maaha Kaasiye marmarsiyo kale iyo muraadaysi weeyaan, muraad iyo dantiisa ma tage cishqigu naftuu mayracshaa. Jacaylkii daacadda ahaa inuu sii dabargo'ayo, dunidanna kasii tirtirmayo, ma hadal baa ka taagan? Maansadii rasmiga ee uu tiriyey abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weedsame waa kii lahaa: jacaylada roori kowda, jacaylada soo rucleeda, jacaylada soorideeda, jacaylada raaf dilaaca, jacaylada reer magaalka, intaasiba waa mareegto. Haddaba geediga jacaylka aan godan barwaaqo ah iyo goob naq leh gondaha u gelinay, marka la gorfaynaya jacaylku waxaa la yidhi wuu gelino badan yahay. Dunidan goondaha iyo goonyaha gadaal iyo horay waa mid ku gadaaman. Heestii sharaxaysay in jacaylka iyo dunidan isku yihiin ul iyo diirkeed ee uu hal abuuray abwaan Sangub waa tii lahayd: haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin nimco laguma joogeen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin ifka jawharad nuurtiyo wanaag laguma joogeen. Inkastoo jacaylka dhowr jaad loo kala qaaday, qofba jihaha la jibaaxee, bal innagu jeedalka aynu ku wada dhufano. Falsafadeynta iyo barashada jacaylku waxay gaadhay in la qeexo inta nooc ee jacaylku u kala baxo, iyadoo la gaarsiiyey ilaa iyo 7. Jacaylku waa 7 haddii la tirshee, mid aan tegin taabta la ii geli. Milicsiga hays ay talantaali ku qaadaan Faadumo Duur iyo weliba Cabdi Tahliil ayaa isku dayeysa inay sharaxdo toddobada nooc ee uu jacaylku kala yahay, waxayna tiri: moogtahay jacaylku aan kaa jaahil bixiye inuu yahay 7 jaad. 3 waa jin iyo jaan iyo jaahil xoogsaday, juuqna looma odhan karo. 3 waa jab iyo hoog, waana lagu jalbeebtaa. Midna waa waxaan jirin, aan ku jiif wareystay adigu keed la jiiftaa. Waa su'aal jawaabi ka taagan tahay. Cabdi Tahliilna wuxuu ku jawaabay: inta ku nool adduunyada jamaal qurux wanaagay kaagaan la jiifa. Jacaylku waa fagaare ruux weliba fariintiisa ka dhiibtee, balaynu fiirina haltabiyooyinka kale oo faaqidaya toddobadii hab ee jacaylka loo kala qaaday. Lamber 1, jacayl aan midib lahayn. Waa jacayl si yar oo fudud oo lama filaan ah ku abuurma, sidaa daraaddeed ma reebo taariikh iyo xusuus toona. Lambar 2, jacayl midib leh. Waa jacaylku niga abuuritaankiisa ay aasaas u yihiin qurux iyo lacag. Mar dambana haddii quruxda ama lacag mid la waayo, waxay lamaanuhu bilaabaan ishiifitaan iyo diidmo aan xad lahayn. Lambar 3, kalgacal. Kalgacaylku waxa uu ka dhex dhacaa ama ka bilaabmaa waalid iyo ubadkii, gacal iyo ehel iyo guud ahaan bulsho kasta oo meel ku wada nool. Lambar 4, dooq. Dooqu waa waxa cimri dheer lahayn oo toddobaadla ah, kaasoo marka la fasirayo la yidhaahdo waan ku arkay, waan ku canshaqay. Lambar 5, usoo hilow. Jacaylkani waa mid ka dhex dhaca lamaane lab iyo dhidig, midkuu doonaba ha ahaadee, oo diidan dhigiisa kale, balse marka loo ammaano ama loo qurxiyo dhinacii uu diidanaa usoo hilooba. Lambar 6, jacayl ayaaba loo bixiyba. Waxaa la yidhi jacaylka lambar 6aad waa kan inta af Soomaaliga ku hadasha u yaqaaniin inuu yahay halis, laakiin culimmada cilmi nafsiga ama arrimaha jacaylka ka faallooda aanay u arag inuu yahay wax sidaa u sii ridan. Lambar 7 waxaa loogu magac daray caanshaq, waxaana la yidhi caanshaqu waa kan ugu halista badan, waana kii ku dhacay Cilmi Boodhari iyo Hodan, Qays iyo Leyla, kaasi oo kuu diida jiif iyo joog, marka dambe ee uu dhulku ku dhigana aakhiro kuula jarmaada. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Caanshaqa iyo Culimmada Xubbiga. Barnaamijkan tabintiisa iyo taabagelintiisa mahadi'a ka gaadhay waxaa gacan weyn ka geystay Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil. Cishqi Family ayaad kala socoteen, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaafa. Dib intaynu mar kale barnaamij caynkan oo kale ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasama iyo salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.